Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Novembar sanada 2020-ka. Qodobada maanta barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa kamid ah:
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta la horgeynayo warbixin ku saabsan cudurka COVID-19.
Xukuumadda Soomaaliya oo diiday baaqi gudoomiyaha aqalka sare ee dalka.
Midooda Yurubna waxa ay 17.2 milyan ay ugu deeqday nidaamka caafimaad Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Jabuuti oo dalkeeda ka masaafurinaysa 16 askari oo kasoo jeeda dalka Itoobiya.
Dowladda Ugandhana qayb ka mid ah ciidamadeeda wararku waxay sheegayaan Soomaaliya ay kala baxayso.
Waa maamulka gobolka Banaadir oo xalay kormeeray qaar kamid ah wadooyinka ay fariisteen biyaha kadib roobabkii ka da-ay Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo uu qeyb ka yahay Joe Biden oo rajo weyn ka qaba inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimo ee dalka Maraykanka.
Xubinta ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa haddii Alla idmo, ay kamid tahay Southampton oo ku guuleysatay inay hogaamiso horyaalka Premier League ee wadanka Britain.
Qodobada wixii noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.